Wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdadan habeenka aad ka seexanayso waa nicmada Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, cid kaaga soo ridaysa ma jiro. Laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Waxa Ilaahay uu qaado cid ka soo ridaysaa ma jirto, waxa Ilaahay bixiyana cid mancin karaysaa ma jirto. Hurdadan aad seexanayso waa nicmad. Wajacalna alleyla libaasa. Habeenkii baa lagaaga dhigay huwis, asturaad. Dharaartiina waxaa lagaaga dhigay macaash, saad u soofto xalaal mirad u noqoto. Wajacalnaa nawmakum wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Samaawaadkan dusha laga taagay balfiiri. Awalam yarow, afalam yarow ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj baa Ilaahay yidhi. War samadan miyay fiiriyaan asaan u samaynay buu Ilaahay leeyahay. Intay la yaaban yihiin waxay bini aadamku ay sameeyaan. Maanta waxa makhluuqaadku sameeyaa innaka agteena nala weyn. Wuxuu bini aadanu sameeya ayaa nala ayaan la yaabnaa maanta inaku. Min maalintaad dhalatay, min maalintii khalqigan Ilaahay uu abuuray ilaa joogadeena, samada cid ranjiyeynaysa miyaad aragteen? Ma isbedeshaa? Daldalool may leedahay? Taas may fiiriyaan buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadday doonaan inay aniga ay gartaan, aayaadkaygan kawniga may fiiriyaana? Aayaadkan qur'aaniga may fiiriyaana? Labada aayadood baa agtaada yaalla, aayaat alkawniya iyo aayaat alqur'aaniya. Aayad waa aayad hadlaysa, aayadna waa aayadaad hadlayn ood arkaysid weeyaan. Labada aayadoodba qiyaamaha mucjiza waxay ku noqonayaan, xujay kugu noqonayaan. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada, bilaa udub, bilaa tiir. Khalaqa asamaa biduuni asamaa, rafaca asamaa bigayri camad, basada alarda calaa maa'in jamad. Bad buu Ilaahay duldhigay dhulka, adaana lagu ballaadhiyey, adaa ka faa'iidaysanaya. Samadaasaa bilaa udub Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku taagay. Yaclamu masaaqiila aljibaal, buur kastoo adduunyada ku taalla inta miisaankeegu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa makaa'ila albixaar, badaha guntooda iyo cumuqoogu intuu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada qatri alamtaar, roob kastoo da'aya inta dhibicuu ka kooban yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada waraqi alasjaar, geedaha adduunyada ku nool, geedaha adduunyada ka dul taagan ee ka taagan inta caleen ay leeyihiin Ilaahay uu garanayaa. Maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, caleen ma soo dhacda bu Ilahay ilaa si waan ognahay annagu. Walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Habeenka gurcudka madow mudhaha dhacaya, ha engegsanaado ama ha qoyanaadee, kitaab baan ku haynaa bu Ilahay yidhi tiradooda. Ilaahay waxba kama qarsoono caalamka o dhan. Khaaliqun bilaa xaaja, khalqiga dhan isagaa keligii abuuray, xaaje Ilaahay uma abuuran. Bini aadamku hadday wax samaynayaan xaaja ayay u samaystaan, iyakoo baahi baa u qabataa. Ilaahay waa khaaliq bilaa xaaja weeyaan, khalqigoo dhan buu sameeyey, baahi uma qaban isaga. Mumiitun bilaa tacab, khalqigoo dhan buu maalin walba dilaya, wax tacaboo soo gaadhaya ma jiro. Baacithun bilaa mashaqa, mar keliya ayaa Ilaahay makhluuqa soo saaraya qiyaamaha. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, abuuritaankiinu iyo soo saaritaankiinu naf keliya sidaan u sameeyey igu tahay buu Ilahay yidhi. Aniga waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma adko. Makhluuq maanta qulubta muslimiinta makhluuq baa qalbigeena ku weynaaday. Makhluuq, cadamadii Ilaahay, haybadii Ilaahay iyo quwaddii Ilaahay iyo qudraddii Ilaahay iyo awooddii Ilahay baa qalbigeena maanta ka baxday. Makhluuq baa qalbigeena maanta ku beermay. Makhluuq laa tuwaari minhu samaaun samaa, sama samada waxa hoos yaalla kama qarisa Ilaahay. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya Ilaahay kama qariyo. Walaa baxrun maa fii qacrihaa, badda gunteeda waxa ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jabalun maa fii wacrihaa, buurta dhuuxeega Ilahay waxa ku jira kama qarsoono. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga seed u gaadhsiisaa, bal ii sheeg. Yaa Muusa baa lagu yidhi, dhagaxa halkaa yaalla ushaada ku dhifo baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kale ka soo baxay. Haddana yaa Muuse, haddana kaa kusii dhifo. Haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kala ka soo baxay oo dalool lahayn, banaanku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dul yaallaa. Yaa Muuse, haddana kaa kusii dhifo. Uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay. Ayaa u geeyey? Muusa calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashina, dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu, waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi: subxaana man yaraanii, yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarzuqnii walaa yansaanii. Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aanay iloobin kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu doonay ha noqdo, ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqiga oo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan Oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay simlaatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan, meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa kaka warhaya weeyaan. Yaclamu namiimata asawdaa fii laylati dalmaa calaa sakrati samaa. Quraanta madow, habeenka madow socota, dhagaxa madow dul socota, xaaladay ku jirta Ilahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoono. Laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati, yusabixu lilahi ma fi samaawaati, sabaxa lilahi man fi samaawaati. Khalqigoo dhan baa Ilahay u tasbiixaysanaya, Ilahayna waa ka warqabaa. Cibaadadeenni iyo dikrigeenni iyo daacadeenni Ilahay maxbay u qabanaysaa? Oo sheegade, waxba uma qabanayso. Khalqigoo dhan hadday wada caabudaan waxba uma ziyaadin karaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusi karaan. Waa khani weeyaan, samad weeyaan, casiiz weeyaan, mutakabir weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, hayra makhluuq, lama abuura, isaga wax abuura Ilaahay. Raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa, hayra marzuuq, lama arsaaqa isaga. Sifatu risqi, sifada risiqnimadana waa iska lahaa abad alaabidiin buu Ilahay iska lahaa tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimada uu sifoobay qabla an yakhluqa alkhalaa'iq, xifaadada uu sifoobay qabla an yurci albashariya. Intuu khalqiga san abuuran khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq isagaa khalqiga abuuray, uu sameeyey, waana maalik isagaa mulkiyey. Ka caabudaya hadduu janno geeyena uu ku cadaalad falay, ka caasinaya hadduu naar geeyena uu ku cadaalad falay Ilaahay. Hada yusama macna maalik. Ma cid baa la leh? Sheega de. Laba nin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saara malaa'igtaydiiy, soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaad la cabaadaysaan? Yaa Rabbi, naarta kuleylkaygii baan u adkaysan weyney. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi warkaa joojiya, ordoo naarta kulaama ku daata. Mid baa orday, midna uu istaagay. Kii ordayey buu Ilaahay ku yidhi joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo, anuhu adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya maxaad isku taagtaa, amarka la diidaysaa? Wuxuu leeyahay haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmadaada ka quusani maayo, labadiinuba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilaahay sidaa u eegay, yaa Rabbi, aanu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Yaa malaa'ikatii ka soo celiyey buu yidhi, ka soo celiya, ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga melayaane soo celiyo jannada geey buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doonu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa. Waa khaaliq weeyaan, khalqigoo dhan isagaa abuuray. Waa faatir weeyaan, isagaa bilaabay, loogama horrayn. Waa maalik, intuu abuuray welibana isagaa mulkiya, isagaa ilaaliya, isagaa shaafiya, isagaa arsaaqada siiya, isagaa qaarna cizeeya, isagaa qaarna duleeya, isagaa qaarna dila, isagaa qaarna nooleeya, isagaa qaarna ka oohiya, isagaa qaarna ka qosliya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axyaa, wa huwa aladii khalaqa azawjayn adakara waalunha. Siduu doonu Ilahay yeela isagu. Kanuu cizaynaya, kanuu dullaynaya, kanuu soo dhowaynaya, kanuu fogaynaya, kanuu ka oohinaya, kanuu ka qoslinaya, kanuu qani ka dhigaya, kanuu faqiir ka dhigaya, kanuu dilaya, kanuu noolaynaya, kanuu lixaadka ka qaadaya, kanuu lixaadka siinaya, kanuu musaafir ka dhigaya. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka oo dhan gacantiisu ku jira. Cid ka daba hadasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jirto walaalayaal. Yaqiintaasaa la rabaa inaan barano qabla almowt. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka ay ka dhaawacantay ummaddu cibaadada ma aha, cilmiga ma aha, ummaddu waxay ka dhaawacantay waa yaqiinta iyo taqwada ka dhaawacantay ummaddu iyo iimaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Allah buu baray. Allah intuu cilmiga barin, intuu amarka barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baray, cadiimkuu baray, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baray bas. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay amarkiisa qaata, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa fuliya, war Ilaahay ka amar qaata, anigana isoo raaca, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. 13 sano Maka gudaheega rasuulku ummadda wax kalama barayn, iimaaniyaadku barayey, caqiidadu barayey, tawxiidku barayey, rububiyada ayuu barayey, rububiya, tawxiid arububiya. Xayaat almadaniya markii la yimidana axkaamtu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Quluubtoodii oo dhan buu ka safeeyey maa siwa Allah. Khalqi waxaa adduunyada ku nool buu nebigu asxaabta tusay inay xadhig ku xidhan yihiin, xadhig, xadhig. Hadduu halkaa iminka maraya waxaad aragtay libax geed hoos fadhiya.
Kam imisaad naxaysaa? Libaaxii baa kugu soo booday, waxbaa saa u qabtay, uu kaa joogsaday, waad fiirisay, waxaad aragtay xadhig baa ku xidhan libaaxii. Imisaad yaad farxaysaa? Kam yaa sheekh? Markuu kugu soo booday iyo markaa uu kaa joogsaday, xadhig baa ku xidhan baad aragtay. Waxaa adduunyada makhluuqaad ku nool oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Kanuu ku sallidayaa, kanuu u sakhirayaa, kanuu ku sii daynayaa, kanuu ka qabanayaa. Makhluuq oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Isma maamuli karaan, isma cizayn karaan, isma ilaalin karaan, isma anfici karaan, isma dhibaatayn karaan. Kullu shay waa taxta qabdat Illahi tabaaraka wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa habeen ka soo baxay gurigiisa, markaasuu arkay niman xuraasa. Wuxuu yidhi, war maxaa ni soo jeediya caawa? Wuxuu yidhi, adaan ku ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi, aniga ma cirkaa iga ilaalinaysan mise dhulka? Waxay ku yidhahdeen, annagu cirka shaqo kuma lihine, dhulkaan kaa ilaalinaynaa bas. Wuxuu yidhi, wax dhulka ka dhacaa ma jiro ilaa samada laga go'aamiye maahine. Halkay arrintu ka soo fulaysa haddaanad joogin, ordoo iska seexda buu, ordoo iska seexda. Hada alyaqiin, nabigu ummadda yaqiintuu baray, yaqiintuu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Walaal, juhdigan dacwaddan, juhdiga dacwadda maqsuudkiisu waa maxay? Limaada naxnu najtamic walimaada takhruju aljamaacaat? Limaada maxaa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa, walaalayaal, inay ummaddani ku laabanto halkii nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ummaddan mustawo wuxuu gaarsiiyey cajiib, cajiiba jiddan. Ilaahay mar labaad inuu ku celiyo uu karaayo, aamin dhahda. Rasuulku ummadda meel buu gaarsiiyey, meel xagga iimaanka, xagga caqiidada, xagga cilmiga, xagga taqwadda, xagga sabirka, xagga zuhudka, xagga tadxiyada, xagga mujaahadada, xagga waraca. Nebigu ummadda meel sare u gaarsiiyey, meel sare. Maanta ummaddu halkii bay ka soo dhacday. Yaqiintooda nebigu asxaabta u dhisay, iimaankuu baray, camalka saalixuu baray, Ilaahay buu baray, aakhiraduu baray, noloshan adduunyada gaaban ayuu ka jeediyey. Qawlan buu ugu sheegay, ficlanna waa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadu waxay arkeen rasuulka hurday arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka sara kacay nebigu dhulkii, markaasay arkeen dhagaxdii baa feedhaha ka qabatay rasuulka. Ficlan buu ku baray, ficlan nolosha inay tahay noloshani nolol gaaban. Cabdullaahi bin Mascuud baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, haddaan firaash ku samayno bal ka warran oo dhagaxda kaa qabta? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa lii walidunya, aniga addunya maxaad ku keenaysaa? Anuu adduunyadan waxaan ku ahay buu nebigu yidhi nin musaafira, musaafir oo socotaa. Cadceeddii kuleylkaygii markuu socon kari waayey, geed yaroo hadh macaan buu helay, uu hoos fadhiistay. Cadceeddu markay dhinaca u dhaaftana uu ka caraabayaa buu yidhi. Sidaasaan adduunyada ku ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu soo galay, firaash buu arkay dhex yaalla. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Caaisha, ma haada, firaashkani waa maxay? Markaasay ku tidhi, heblaayaa soo gashay gurigaagii oo reer Madiina. Markaasay aragtay firaashkaagii, kanay hadiyad kugu soo dirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha buuhi, u celi firaashkayga, u celi. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan adduunyada doonayo buraha Maka ayaa Ilaahay dahab aniga iga dhigi lahaa. Ma rabi adduunyada anigu, waa u celi buhi firaashkayga. Adduunyadan gaaban nabigu ummadda uu ka jeediyey, aakhiro u jeediyey, camaliyan buu ku tusay, ficlanna uu tusay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu musaafir yahay, uu adduunyada ku yahay transit. Qawlan baa lagu arkay, ficlanna waa lagu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ficlan qawlan. Waay noloshan adduunyadu dadku maanta ay isku daalinayaan way dhammaanaysaa, waa nolol gaaban weeyaan, waa laga tegayaa, waa laga socdaa. Law kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuula Allahi xaya wa baaqiya. Haddii adduunyadan qoys ku waari lahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii waa ku waari lahaa. Caalamkan maanta aan ku noolnahay iyo caalamka aan u soconno marka laysku barbar dhigo, dhibic iyo bad farqiga udhexeeya. Nicmadan adduunyada maanta dadku ay nicmad moodayaan maaha nicmad. Nicmad way dambaysaa. Dhibta maanta adduunyada dul taalla maaha dhibtii runta ahayd. Dhibta runta way dambaysaa. Mashaakilka adduunyada wuu dhammaanay, laakiin mashaakilka aakhira ma dhammaanayo. Qof kastoo caalamka joogaana in yar buu joogayaa, maalmo yar buu joogayaa. Walikulli ummatin laha ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun baa Ilaahay yidhi. Ummad walba ajal baan soo siinay oo cimri bay caalamkan joogaysaa muddo yar. Hadday muddadaa ka dhammaatana loo ziyaadini maayo, lagana naaqusi maayo buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Daartayni maaha caalamkan, walaalayaal. Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa maalin lilmeeyey. Markaasaa lagu yidhi, ya Abaa Hurayra, maxaad loo ooyeysaa? Adigu saaxiibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa sahayda yarideeda iyo safarka dheeridiisa islahayn buu yidhi. Kam maanta bal dadkaasi iyo innaka maanta isku eega, waa kaas asxaabta iyo rasuulka. Innaka ma wax weyn bay nooma dhexeeya maanta innaka?
Inaga maanta qulubteennu adduunyada ku camiran iyo makhluuqa cadamadiisa, qulubtoodana aakhiro iyo Ilahay cadamadiisa ku camirnay. Acmaashay qabanayeen waa acmaashii, salaaddu waa salaadii, qur-aanku waa qur-aankii, soonku waa soonkii, xashku waa xashkii, zakadu waa zakadii, acmaashu waa acmaashii. Laakiin maxaa isbedelay? Yaqiintii baa isbedeshay. Innaka Cabdullaahi bnu Mascuud maalin maalmaha ka mid a taabiciintii baa ku tiri, asxaabtii rasuulka nooga sheekee, nooga waran. Markaa buu ka yidhi, asxaabtii rasuulka ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan xagga daacaadka, laakiin kaanuu khayran minkum, se waa inaga khayr badnaayeen bu yidhi. Haddana markaasaa lagu yidhi, lima ya Abaa Cabdiraxmaan, oo maxay nooga khayr badnaayeen baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, kaanuu hum ashada fi dunya wa arqaba fi alaakhira, iyakoo adduunyadanay ku dhex zaahideen, aakhirana way jeclaayeen buu yidhi. Adduunyada hadday helaanna way shukrin jireen, hadday waayaanna way sabri jireen. Ina yaroo shaaba ayaa ka yimid Bukhaara, xaramkuu soo galay, dadkii oo xaramka fadhiya. Fadayl binu Ciyaad baa darsi bixinaya. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, assalaamu calaykum ya ahla alxaram. Markaasay salaantii u celiyeen. Markaabuu ku yidhi, kayfa xaalukum, bal xaalkiina ka warrama. Markaasaa lagu yidhi, xaalkayagu hadduu Ilaahay nicmadna siina waa ku shukrinaa, hadday masiiba nagu dhacdana waa ku sabirnaa. Markaabuu ku yidhi, xaalkaasi waa xaalkii aydayda buu ka yidhi. Bukhaara aydaan kaga yimida xaalkaygii weeyaan. Ayga haddii wax la siina uu shukrinayey, haddii wax la siin waayana uu iska sabrayey buu yidhi. Markaasaa la yaabay. Waxaa la yidhi, bal xaalkii reer Bukhaara nooga warran. Markaasuu yidhi, xaalkii reer Bukhaara hadday Ilaahay nicmad siiyana way shukrinayeen, hadday masiiba ku timaadana way shukrinayeen buu yidhi. Xaalad walba Ilahay bay ku shukrinayeen fi kulli xaal. Noloshan adduunya dadkii hore nolol uma arkeen iyaku. Maanta inanka ziyaadadeeduna waa ku faraxnaa, nuqsaanteedana waan ku oynaa. Kii lacag laa la jecel yahay, ka lacag laa loo dhawaynaya, ka lacag laa la fadhiisanaya, kii lacag laa la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadku maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaari wa dirham. Bal qabiil kasta u fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan uu jecel yahay, ma tahay mise maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisay mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana un bay jecel yihin, iyakuna kaa un bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunda, meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisaa la maqlaa.